الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد لولده، ودعوة الصائم، ودعوة المسافر. صحيح الجامع، رياض الصالحين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Rasuulka iyo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay wuxuu leeyahay: saddex dacwo lama soo celiyo, saddex baryo lama soo celiyo. Saddexdaa waxa weeyaan: dacwatu lwaalid liwaladi, dacwada waalidka waladkiisa Ilaahay u barinayo lama soo celinayo. Wa dacwatu saa'im, iyo ninka sooman baridiisa ama baryadiisa ama dacwadiisa isagana lama soo celinayo oo waa la aqbalaya weyaan. Iyo wa dacwatu lmusaafir, ninka musaafirka ah baryadiisa ama dacwadiisana lama soo celinayo oo waa la aqbalaya. Marka walaalayaal, dacwada waxaa laga wadaa oo waalidka owlaadiisa, waa haddii owlaad ay noqdaan, wax walba oo waalidka owlaadiisa ay ugu baryaan, habaar hadday noqoto, hadday duco noqoto, waxweyn waalidka baryadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa. Wuxuu Ilaahay aqbalayaa qofka marka saa'imka ah ee sooman baryadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay aqbalayaa kan musaafirka ah ee safraya, safarka ku jira, isagana Ilaahay baryadii wuu aqbalaya. Marka qofka markaa dhibaya musaafirka ama qofka dhibaya saa'imka ama qofka dhibaya waalidka, waxa weeyaan ka digtoonaada, saddexda baryadooda Ilaahay ma soo celiyo. Insha Allah waxaan jeclaystay intaa weeyaan. Waxaan khaldayna naf iyo shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.